Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Consultationkeena maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa oo tala guud aynu hawada u marinaynaa nin dhinaca commentiga inagu soo weydiiyey qoraal oo odhanaya: xilliga aan dareen helo ee haweenaydayda aan la joogo, xubinkayga taranka qeybta hore ma soo gaadhaya dareenku, ee xubinkii qeybna dareenka wuu qaadanayaa oo wuu kacayaa, waa adkaanayaa, qeybta horena way jilicsantay oo xataa way foorartaa oo ma kacayso. Dhibaatadaasay haysata, buu yidhi. Saacad ama 2 saacadood kadib ayaa markaan dhibaatoodo ayaa dareen daciifi xagga hore soo gaadhaya. Waxaad igula talinaysaa, buu yidhi. Aada buu mahadsan yahay. Haddii talada aynu u nimaadno walaalkaas, waxaynu marka koowaad u sheegaynaa ciladan oo kale haddaad isku aragto, waxa aada u wanaagsan inaad dhakhtar tagto, sababtoo ah waxaa dhici kara inuu damage jiro, tiftaafyada dhiigga qaada ee xubinka taranka inay dhaawacmeen, iyo sidoo kale xubinka taranku inuu dhexdiisa u liicay. Waxaa kale oo dhici karta in ay jiro wax block garaynaya dhiigga wada gaari lahaa xubinka taranka. Markaa si arrintaa looga wada baaraan dego, waxaad u baahan tahay in xubinkii taranka si fiican loo baadho, loo eego. Waxaad kaloo u baahan tahay in hamadii iyo dareenkii, maadaama aad helayso oo dareenkii uu imanayo, laakiin sababtaasi waxaa iman karta inay physical damage ay dhacday, sidoo kale inay vessels damage ay yimaadeen. Waxaa kaloo meeshaa inta badan inuu tissuegaas ama nudayaasha isku cufan ee xubinka taranka inay qaar ay dhibaatoobeen. Markaas si loo repair gareeyo, waxaad u baahan tahay medication, in medication lagu process gareeyo oo markaa dawo aada isticmaasho. Taasi waxay ku suuro gelaysaa oo keliya inaad markaa goob caafimaad aad tagto oo dhakhtarkaa si fiican ula xidhiidho. Markaas ayaa si wanaagsan looga salgaari karaa, markaas ayaa go-aan fiican la bixin karaa, markaas ayaa si fiican insha Allah lagaaga daweyn karaa. Sidoo kale waxaad isku dayi doontaa intaanad bilaabin gogasha ama xaaskaaga markaa aydan macaamil samaynin inaad dareenkaaga xilli hore aada bilowdo adigu, maadaamaad ogtay ciladani inay jirto, xubinkii uu kala kacayo ama qaybina ay dareenkii helaysa, qaybina aanay helaynin. Waxaa loo baahan yahay xilli hore inaad ka tabaabushaysato, xilli hore inaad markaa aad soo cariso jidhkaagii, xilli hore inaad soo bislayso dareenkaagii, xilli hore inaad markaa waqti badan aad geliso, si xubinkii oo markaa dhammaystiran oo dhiiggii soo wada galay oo dhiiggii tiftaafyada ay wada qaateen oo xubinkii soo wada buuxsamay marka aad hawshaada kale aada u guda gasho. Intaas ayaynu talada walaalkaa ugu soo koobaynaa, aynu ugu soo ururinaynaa xaaladaha caafimaad ee u baahan dhakhtar. Qofku hadduu arko, inuu sida ugu dhaqsaha badan uu dhakhtar u taga ayaa wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.